Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kulan laba geesooda uu kula yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaana kulankaasi lagu lafaguraya sidii taakuleen weyn loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen ee deegaanada bariga Somaliland oo laga dayrinayo xaaladooda nololeed. Kulankaasoo ay warfidiyeenadu dibadjoog ka ahayeen islamarkaana saacada badan qaatay ayaa warbaahinta waxaa si wada jira markuu soo dhammaaday uu la wada hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Waxaana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu halkaasi ka cilaamiyey in toddobaadka soo socda guud ahaan Somaliland oo dhan laga wada tukan doono salaad roobdoona. Waxaana ugu baaqeen wadamada beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika in taakuleen weyn ay ka geystaan abaaraha ka jira, bay yidhaahdeen, deegaanada bariga Somaliland.
Madaxweynuhu inuu noo faray oo aan maanta afkiisa ku hadlayno oo aanu leenahay abaartaa ballaadhan way jirtaa, waanay baahsan tahay. Waan loo baaqayaa. Ugu horeyn Ilaahay baynu baaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaanu u baaqaynaa ummadda muslimiinta, waxaanu baaqaynaa dadka reer Somaliland iyo cid kastoo inaga la xisaabay nagu leh inay maaragtay inaga caawiyaan oo inaga taageeraan. Talada madaxweyne waxaa u horreysay inaynu ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiiggan ay ku jirto ilaa Arbacada soo socota oo noqon doonto maalinta aynu tukanay roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegaya oo aan faraynaa in masaajidadu ay Ilaahay subxana wataala dadka ku xidhaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay iyo caalamka, dowladaha adduunka ka jira iyo United Nationska, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee adduunka, Midowga Africa iyo ururada IGAD iyo Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub ee isu yimi, dhammaan caalamka adduunka oo dhan wuxuu ugu baaqayaa in ay abaaro aad iyo aad u ballaadhani ay soo food saareen Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan baaqayga anigu ku gaar yeelayaa raggaan odayga u ahay ganacsatada Somaliland. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhiibay waa waxaynu ummaddeenna ka tabcannay. Raasamaalka iyo hantida ummadda Somalilandna waa intaa aynu hayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidii maaragtay uu diintiisa ku caddeeyey, sida aynu ugu naxariisanno, aynu ugu damqanno, ee markay dhibaatadu timaaddo aynu ugu nuglaanno, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu korinaya.
Kal hore ahayd runtii markii aynu aad wax u qabannay, Ilaahay noo sakhiray, Ilahayna subxana wataala inoogu jawaabay, inoo gacan qabtay. Maantana tii Ilaahay uga fadhinaa aynu Ilahay baridiisa badinno, inaguna isku naxariisanno, roobdoontaa la sheegana aynu tukanno, wixii aynu qaadhaan iyo wax istar yeelan karna aynu isu yeelanno, Ilaahaynu aad isugu xidhno, sabir aynu lahaano, dulqaad aynu lahaano, aynu ogaano intay arrintan tahay imtixaan laynagu eegayo, keena waxaya iyo keena aan waxba haynba aynu.
Kulankan uu maanta madaxweynaha Somaliland xafiiskiisa kula yeeshay guddida gurmadka abaaraha Somaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu ayaa waxay ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyey abaaro baahsan laga soo sheegayey deegaanada kala duwan ee bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.